Iyo meherkaygii buu siiyey. Maraykan buu ku laabtay. Maraykan baa iigu wardambeysay. Meel meel ku dambeeyey, intaa ka dambeeyey war umahaya, namu soo xidhiidhinin. Anigii isagu iska tegay, naagtiisu laba carroo kale u dhashay, saddex carroo u dhashay. Aan labadii carruurta waa ii weynaadeen. Wiilkii isagoo 18 jir ah, gabadhaydina ay tahay 15 sano jir ay tahay, 3 sano wiilku ka weynaa. Ayaa waxaan isbaranay wiil kale. Wiilkaan iska guursaday, laba gabdhood baan u dhalay. Wiil fiican buu ahaa, ina ixtiraamaaniya ilmahaygaba. Nolol baan iskaga noolahay. Aabahay wuu dhintay, hooyadii baa la joogaya, walaaladay jaar baana aan dhaqaaleeyaa. Alxamdulillah, nolol fiican baan ku noolahay, waan faraxsanahay hadda. Isaga laftigiisana Ilaahay ilmihiisa reerkiisa ha u barakeeyo, laakiin wuuna iloobay. Intaa wixii ka dambeysay ilmihiisii kale u raacay. Sheekadu waxay ku dhammaatay halkaas. Waana idin salaamayaa dhammaantiin tiim Adkaatay. Waxaana laydinka codsanayaa inaad soo ducaysaan, insha Allah. Baaraka Allah fiikum dhammaantiin.
Tabaaraka Allah.
Inay hooyo sidii iyagoo kala xajarsan, aniguna aan meeshii dhowr bilood joogo, weli aanan hooyo la hadlin. Hooyo xaqii ku yimi, hooyo xaqii u yimid oo hooyo ay dhimatay, xijaabatay, Allah u naxariisto.
Ilaahu naxariisto. Haya.
Deetana waxaa dhacday inay sidii ay ii cadaadinaysa. Maalintii dambe ay igu tiri, "Dhegeyso." Ninkii markaa wiilkii ilmahan iga dhalay aan jeclaaye ninkaygii ahay, markii dambena laysku gaygo, lama hadlo, meelaan kala hadlana ma aqaan, taleefonna ma haysto. Waata igu tiri, "Waa inaad ninkii iska furto."
Yaa kule iyadii?
Haa, ninkan waa inaad iska. Midda kale, wadaad baa looga yaqaanaa magaalada, xijaabo dhaadheer bay xidhataa. Waa inaad ninkan iska furto ood warqadii ka dalbato.
Haya. Waa isku hooyo. Ha ha ha. Dad bay soo weydiin, waa isku hooya. Waa isku hooyo.
Haa, waa inaad ninkan iska furto ood ninkan warqadii ka dalbato.